Maamulka, ardayda iyo macalimiinta dugsiga Xaaji Jaamac deegaanka Yaka ayaa soo qabanqaabiyey banaanbax ballaaran oo lagu taageerayo guushii ay Soomaaliya ka gaadhay soo celinta badda ay horay muranka u gelisay Kenya. Sidoo kale waxay banaanbaxan uga mahad celiyeen cid kasta oo ka qayb qaadatay difaaca badda Soomaaliya oo ugu horeeyo madaxweynaha qaranka Soomaaliya Maxamed Farmaajo. Faadumo Barre waa hooyo jirta de'da 100 sano. Waxay halkan ku soo bandhigtay ciyaaro ay ugu dabaaldegayso soo celinta badda Soomaaliya. Maamulka, macalimiinta, ardayda iyo dadka deegaanka Yaka ayaa madashaasi ka hadlay.
Maan waan salaamayaa shacabweynaha u dabaaldegaya, u damaashaadaya ee guusha ka soo hoyatay baddii gardarrada ay ku haysatay dowladda Kenya. Waxaan u mahadbaleynayaa oo u ducaynayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhiiraday inuu geeyo badda dacwadda Soomaaliya ay ka qabto ee Kenya ay la wadaagayso. Waxaa ku sii dhiiraday oo guntiga u xirtay oo ku dadaalay oo ku kana adeegay waa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo guul.
Diidnaye ogow dalkayaga ninkii doonayayow inuu duusiyaa rabow, annagu diidnaye ogow, diidnaye ogow dalkayaga ninkii doonayayow.
Farxad la qaybsanaya malaayiinta Soomaaliyeed oo u dabaaldegaya guusha baddeenna ee uu soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed.
Dabaaldeg wanaagsan bay dowladuhu dhigeen, dabaaldeg wanaagsan bay dowladuhu dhigeen. Mahadalaale waxaan mahad u celinayaa maxkamadaha dooday oo Kenya naga furfuray. Mahadalaalaya guul baynu haysanaa.
Madaxweyneheenna waa u hambalyeynay, dalka iyo dadkaba isagaa wax u qabtay. Haddana sidaa ayaa si lamida ayaan ugu hambalyeynaynaa. Guul baanu siinay, guul, guul, guul.
Haddaba madaxda Soomaaliya aad iyo aad ayaan ugaga mahad celinaynaa. Soomaaliya midowday, Soomaaliya midowday oo waa middaa keliya. Mashaqadii dhammaatay iyo wixii nagu dhex meeraayey, ninkuu uurka milil ugu hayow maantaba arag.
Maanta waxaan u dabaaldegaynaa waa guushii badda Soomaaliya ka soo hoyatay. Cid kastoo ka soo qayb qaadatay waxaan mahad baan u celinaynaa.
Farmaajo guulayso, weliga gadaal hamarin, farax ku noolow abidkaba nagu filow, bisinka lagu hayaa belaayo kuma aragto, bisinka lagu hayaa.
Reeryaka siday u soo bannaanbaxeen waan uga hambalyaynayaa. Madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo guul baan leeyahay.
Ex wasiir ku-xigeen hore Puntland Maymuun Ugaas Cabdi Ugaas Ducaale ayaa soo xirtay hadalladaasi.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Soomaali Maxamed meelay joogto, madaxweynaheenna Farmaajo. Maanta guusha uu inoo soo hooyey waa guul aad iyo aad iyo aad waxqabad noogu ah. Waa ku faraxnay. Farmaajo soo noqon mar kale. Ku hadlaaya magaca Soomaali, waxaan fariin u dirayaa madaxweynaha Kenya. Waxaan leenahay waxa aad diidday baaqii shalay la soo saaray, go'aankii shalay la soo saaray oo aad diidday, waa sida loo soo saaray.
Cabdicasiis Ibraahim, warbaahinta SBC, Qardho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.